Wada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 23-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Injineer Axmed Abtidoon ayaa mar kale marti noogu ah, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadan doonaa labada qodob ee ugu waaweyn ee saxaafadda caalamku ay aad u hadal haysto, oo ah markaas dagaalka Ruushka iyo NATO u dhexeeya oo Ukraine ay gadaal ka riixayaan oo cirka isku sii shareeray toddobaadkan haatan aynu ku guda jirno, iyo weliba maxkamaddii Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga oo wejiyo kale inay yeelato la rajaynayo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga aadna siiseen, isla mar ahaantaasna sida hufan aad uga falcelisaan barnaamijyada iyo fikradiina saliimka idinkaga mahad celinaa. Injineer Axmed, abaalkaaga ma gudi karno. Soo dhawow. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka haddii aynu ka horeyno, tala inay faraha ka baxayso nuclear isla aadi doonaa la saadaalinaya. Soo dhawow.
Bismi illah, walxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayh wasalam. Waa ku salaamaya Cabdixaafid, adiga tiimkaagaba. Salaan diiran oo kaliya laaba. Salaan dabadeed, waa kuu dhowahay. Waxaan salaamaa laakiin daawadayaasha lama ilaawi karo.
Aad iyo aad.
Dhammaantiinba soo dhawaadaan leeyahay. Haddaan ku hormaro arrinta Ukraine, filay inay su-aasha ku aadanayd.
Ukraine iyo Ruushka dagaalkooda.
Ruushka. Cabdixafidow, maalinba maalinta ka dambeysa arrinta Ukraine halisteedu waa sii badanaysaa, aad bay u sii badanaysaa. Weliba hadda waxaa si aad iyo aad ay u sii cakirantay kadib markii Ruushka uu isticmaalay sawaariikh aan hore loo arag oo noocooda aan la ridin. Sayruuqan waxaa la yidhaahdaa waa ICBM. ICBM waxa weye intercontinental ballistic missile, kuwa qaaradaha isaga koosha inuu nooc ka mida yahay. Waxaa la sheegayaa inuu aad u dheereeyo oo ay adag tahay in difaaca cirku wax ka qabto. Waxaa la sheegaya ilaa inuu orodkiisu uu yahay 10 jeer uu ka badan yahay kan codka, 10 jeer inuu ka dheereeyo. Waa baalada mataqaanaa hypersonic la yidhaah. Waxaa kaloo la sheegayaa gantaalkani inuu lix madax wato. Lix madax markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa waa lix gantaal ayuu u kala baxayaa. Gantaal walbana programkiisa gooni uu leeyaho, meesha uu socdo waa yaqaan. Lixdaas gantaal ayaa mid walba wuxuu wataa lix qarax, hal meel kaliya ma qarxinayo. Taas ayaa keentay sawirrada hadda laga soo saaray gantaalkan markuu dhacay qaraxyo isdaba joog ah oo muddo 3 saacadooda socday. Dadkii dhulkaa ka ag dhowaana oo mataqaanaa wax meel laga helay iyo meel laga wax ku soo dhacay ay kala gaareen, ku anfariireen, argagax weyn laga qaaday. Ayna sheegeen ragga goobayaasha goobaha dagaalka jooga ee safka hore ka dagaalamaya, qaraxyada noocaana iyo sawaariikhda noocaana wax hore loo arkay inaysan ahayn. Su-aasha haddaba meesha taalla waxay tahay, Cabdixaafidow, maxaa Ruushka keenay inuu hadda gantaalkan oo Oreshnik bay yidhahdaan magaciisa u sheega Ruushku inay hadda isticmaalaan? Maxaa keenay? Maxay mar hore u isticmaali waayeen? Runtii gantaalkani waa gantaal haddii aad loo isticmaalo, inkastoo Ruushku ku hanjabay ama madaxweynaha Ruushka Putin uu yidhi, uu sheegay inuu tijaabana uu yahay, tijaabadana ayaamaha soo socda ay socon doonaan, taasoo macnaheedu tahay inay gantaaladan isticmaali doonaan. Waxaa keenay kadib markii Ukrainiinta loo fasaxay sawaariikh gudaha gaaraya Ruushka oo ay dhowr meelood oo goobo gudaha ay garaaceen. Taasu aad bay Ruushka uga caraysiisay. Marka tan waana bilow bay yidhaahdeen in maaragtay sawaariikhda noocan ma aha oo keli ah gantaalkaani inuu maaragtay Ukrainiinta aad uga yaabshay, laakiin reer Yurub oo dhan baa yaaban. Waddamadii reer Yurub oo dhan way yaaban yihiin oo waxaa la xaqiijiyey gantaalkan inuu Yurub meel alla meeshuu doono uu gaarayo, wax difaacana aan loo hayn.
Taas ayaa keentay hadda in maaragtay NATO ay shirayaan oo laleeyahay maxaa laga yeelaa arrintaas soo korortay. Runtii Ruushku hadduu gantaalka noocaana uu dhowr jeer isticmaalo, waxaa muuqata xataa dagaalku inuu soo afjarmi karo. Laakiin dhinaca kale waxaa taalla isaga laftiisa maaragtay inaan saas looga harin, oo sawaariikhda ay Ingiriiska iyo Maraykanku bixiyeen iyo Faransiisku hadda ku goodiyaya isaguna inuu kuwo kala bixinayo in Ruushka ay ku socdaan. Taasi macnaheedu uu yahay NATO inay go'aansatay in Ruushka la dagaalanto, sababtoo ah Putin hadda ka hor uu sheegay uu yidhi hubkanaad bixinaysaan micnaheedu waxa weye adinkaa dagaal nagula jira annaga. Iyaguna waxay ku dooda ay reer galbeedku doodoodana waa muhiim intaa lafteeda lasoo gudbiyo, waxay ku wajahan tahay weerarkan weerar sharci darraa buu ahaa oo adigu aad qaaday, dal xora ah oo UN-ta ka mid ah ayaa duulaan ku soo qaaday. Maadaama weerarku weerar sharci darraa yahay, maadaama dal xor ah aad weerartay, xaq waxaan u leenahay inaan ku caawino dalkaas inuu iska kaa daafaco. Marka Ukraine waxay samaynayso dhan waa daafacaad weeye oo Ruushka ay iska daafacayaan. Dooda reer galbeedkuna waa dood noocaasa. Xaaladdu daxafidow wax kastaa laga filan karaa. Markaan leeyahay wax kasta, waxaan ka wadaa in fooda la isdaro, in Ruushku uu magaalooyin siduu horeba ugu hanjabay Yuruba uu duqayn karo, una u qaadanaya cid alla ciddii hubkaan soo dhiibtay inay dagaal kula jirta Ruushka. Daxaafid.
Waayahay injineer, haddii uu magaalooyin Yuruba uu weeraro, articleka ama qodobka shanaad ee NATO ayaa qabanaya, waxayna u fasaxaysaa in la isugu tago, waxba aan loola harinin. Meeshii lala rabay miyuusan imaanaynin dagaalka inuu gudihiisa ku koobo iyo Ukraine gudaheeda, halkaasna uu dhibaato ka geysto inuu ku ekaado, iyo inuu Yurub weerar ku qaado, keebaa u sahlan baa isleedahay uuna ku badbaadi karaa?
Ruushkaad ka wadaa baan filayaa.
Ruushka, ha.
Runtii arrintu waxaa jirtay odaha Soomaalida dhihi jirtay maaragtay bahalkii waa soo dhaafay meeshii loogu talagalay.
Alamtara soo dhaaf.
Alamtara soo dhaaf ayay tirahdaa Soomaalidu. Nimankii layidhi qur-aanka ku akhriyay markay alamtara marayeen yidhahda waa soo dhaafay bahalkii, alamtara maxaa yeelnaa hadda baasho sheekadu sideedaba alamtara waa soo dhaafta. Laba qoloba arrintu waa u taallaa. Waxaan anigu is leeyahay kubaddu dhinaca reer galbeedkay taallaa. Reer galbeedoo ma dagaal baad rabtiin aad Ruushka la gashaan iyo inaanay dagaal rabine arrintii waa waan laga galo. Arrinta waxaa sii murginaya nimanka ay taladu ka go'daa Washington bay fadhiyaan, iyaguna waa xukuumad le dhacday oo aan maaragtay saxada ka baxday, xukuumaddii kalena meesha ma qabsan. Wax walba horta intaasaa adkaynaya, waxayna ku adkaanaya go'aanka la gaari lahaa. Laakiin anigu waxaan is leeyahay bahasha alamtarana waa soo dhaaftay, dhinaca reer galbeedkeena bahashu taallaa, ayagayna ka go'daa in dagaal la aado iyo in maaragtay waan waan iyo wadaxaajood la galo.
Waayahay injineer, haddii aanu qodobkaas halkaas ugaga baxno iyo Ruushka, waxaynu la soconnaa maxkamaddii Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga. Wejiye fara badan bay yeelanaysaa. Cabsi weyn ayaa jirta gudaha Israa'iil, gaar ahaan saraakiisha ugu sarreysay ciidanka Israa'iil dagaalka Gaza gelinaysay iyo kuwii ka dagaalamayba.
Runtii arrintu meelo badan bay lagu hala gashay. Israa'iil keliyana kuma ekaanayso, mana ku eka. Dhowr meeloodba waxaan rabnaa inaan ka taabanno.
Ko.
Qodobka koowaad wuxuu yahay horta ciidamada Israa'iil ee dagaalka ku jira waxaa ku jira dad fara badan oo baasaboorro reer galbeeda haysta. Australian baa ku jira dadka meesha ka dagaalamaya, Ingiriis baa ku jira, Maraykan baa ku jira, Yurub, West Europe oo dhan baa ku jira. Marka waxa weeye danuubta meesha ka dhacday sida ICC da ay u dhigtay, xukunku labadaa nin kuma ekaanayo. Waajibaad baana saaran waddamada hadda yidhi Annagu waa fulinaynaa awaamiirta maxkamadda. Waxaa hor taalla shacabkooda meesha ka dagaalamayo waxay ka qaban lahayna maxkamadda keenana iyagana hor taalla. Waana tan ugu sahlan baashu, intaas waa ka ballaaranta. Qodobkaas haddaan halkaas uga haro, qodobka labaad wuxuu yahay wadamada hub u sahlay waxaa gaboodfalyadan la sameeyey mas'uulka ka ah waa kuwii hubka bixiyey.
Maraykanku ugu horeeyo.
Iyagana marnaba ma hurayso in mataqaanaa wax laga weydiiyo. Taas ayaana keenaysa inuu Maraykanku qayladhaan afka labadii furto, inuu maaragtay yidhaahdo waa la dagaalamaynaa, sharciyo baarlamaanka la geeyey Maraykanka lagu xanibayo maxkamadda waxa ka shaqeeya xeer ilaaliyaasha garyaqaanada, inay maaragtay Maraykanka laga mamnuuco, in bangiyadooda dhan la xiro day Maraykanka bangiya ku leeyihiin, in ma garanaysaa dabagal lagu sameeyo, meesha lagu arkana la yidhaha lasoo xiro. Muxuu Maraykanku taa u yeelayaa? Wuxuu u yeelayaa wax alla wixii ay Israa'iil geysatay mas'uuliyaddeeda Maraykanka iskale, qaybta ugu weyn isagaa iskale, isagaa hubeynayey, isagaa intaas oo xeer oo UN-ta lasoo hordhigay Security Councilka isagaa veto gareeyey. Marka Maraykanku waa og yahay marnaba inaan la dhaafaynin oo arrintaanu ugu dambaynta isaga gondihiisa ay imaanayso. Horta taasuna waa mid. Tan saddexaad,
Inuu biyo iska moosuu ku jiraa.
Asagaaba loo socdaaba, wuxuu leeyahaba dacwadan annaga nagu soo socotaa, waa in dacwada la joojiyaa si kastoo lagu joojin karo, xataa hadday noqoto xoog in lagu joojiyo, inta Den Haag ciidamo Maraykan loo diro lasoo burburiyo maxkamadda dhanba. Waa mataqaanaa caqliga Maraykankana qaaro waa ka suurtowdaa in mataqaanaa lasoo xirxiro, la yidhahdo waxa maxkamadda jooga soo xirxira, oo inta halkaa diyaarad laga saaray la yidhahdo Maraykanka hala geeyo, lagu iyaga hala xukumo. Waa caqli maaragtay dhici kara. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waddamada saxeexay maaragtay maxkamadan ee Rome Statute la yidhaahdo, maxay in badan oo ka mid a way aqbaleen. Aqbalaadaas waajibaad badan baa iyada lala socda. Haddaad maxkamadda aqbasho, waajibaad badan, xataa maxkamadda horteeda waxbaa lagaa weydiin karaa. Lugta aad ku leedahay waxaan inta ay la eg tahay, waxay xogood ka hayso. Ingiriiskoo kale xog fara badan buu ka hayaa. Yaana aqbalay maxkamadda, inkastoo hadda Maraykanku u hanjabo oo yidhi waddan kasta oo aqbala maxkamadda oo reer Yuruba waa burburinayna, dhaqaale ahaan baanu burburinayna maxkamadda. Waxaa kaloo aqbalay Canada, xataa waddamada ay u dhaarteen bay ka mid tahay. Waa waddamada ay leeyihin dhaqaale ahaan baan u burburinaynaa, cunaqabateyn baan wada saaraynaa. Marka arrintu ma aha arrin Netanyahu iyo ku eg Israa'iil ku eg ma aha. Arrintu intaas waa ka ballaaran tahay, waxaana xaqiiqa ah maalmaha soo socdana waan arki doonaa. Haddana kubaddu waxay taalaa dhinaca reer galbeedka, maxkamadda say ula dhaqmaan ayayna ku xiran tahay wax walba, laakiin waxa ka go'an in maxkamaddaas la joojiyo. Mushkiladda meesha taalla waxay tahay xukunkii waa dhacay, waa qodobkayga ugu dambeeya. Maadaama xukunkii dhacay, Israa'iil lugaha waxay kula jirtaa masiibay kula jirtaa. Inta caalamku inta badan way inay daruub gashay oo ay xasuuq bini aadan geysatay oo mataqaanaa raashinkii hub ka dhigatay, dadkii lagu baabi'iyey, caalamkao dhan baa ujeeda, waana wax maraqba doonta ah. Waxaa kaloo ku marqati furaya oo aad iyo aad muhiim u ah, asaan hadda dad badan u muuqanin, aad iyo aad muhiim u ah, waxa weeye qodobadii degdega ahaa ee ICJ du soo saartay ayaa halkaa taalla iyadana oo marag fur ah, maxkamaddaanu marag fur u qaadanayso, kuwaasoon la fulin weliba oo Israa'iil ay diiday. Waxaa kaloo marag fur ah in ilaa iyo maalintii la aasaasay Israa'iil ilaa maantay inta qaraar ee Security Councilka iyo UN ay soo saareen aysan hal xabana dheg u dhigin. Taas lafteeda waa markhaati marag badoonta. Marka Israa'iil waxaa khatar ku jirta, awal waxay leedahay maaragtay jiritaankeenaan ka dagaalamaynaa, maanta waxaa muuqata inay jiritaankoodii ay lugaha la gashay bahasho oo iyo sharci ahaantooda gebigoodaba, taasoo keeni karta haddii xaaladdu sii adkaatana Inay waddamo soo jeediyaan in Israa'iil laga saaray UN-ta oo loo mataqaanaa amaba UN-ta siduu Maraykanku kolle isku dayi doono inay noqoto meel lagu kala tago, sidii dagaalkii labaad dhacday ee League of Nationska loogu kala tegey, in ayadana lagu kala tego. Marxalad aad iyo aad u kulul markaad dhinac walba eegto ayaa dunida maanta wajahaysaa, Dahaafid.
Injineer, waa ku mahad celinaya sida qurux badanaa mar walba u dhigtay. Allah ku karaameeya. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.